Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan iyo barnaamijkeega waxaa noogu martiya Xildhibaan Saleymaan Yuusuf Koore oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Hagaag, bal waxa aad nooga warantaa, xildhibaan, taariikhdaada oo kooban.
Maalin raxiim. Faysal, waad aad baad u mahadsan tahay, adigii ragga kula shaqaynayaaba. Haddaan wax yar kaa siiyo taariikhdaydu, anigu markii hore waxaan ka mid ahaa, marka dugsiyadii laga yimaado, saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii intaa ka dambeysay ilaa 91kiina waxaan ku soo jiray dhismaha iyo kaabka iyo qorsheynta Somaliland, hadba meel aan kaga jire, wakhtiyo fara badan iyo time badan iyo intaa 23ka ama 24kii sanadooda ugu dambeeyey noloshaydu waxay uun ku jirtay qaabkii iyo sidii loo maamuli lahaa iyo sidii Somaliland.
Haddii aan kaa qaado, waxaad ka mid ahayd raggii ugu horreeyey matalan gobollada Somaliland ka yimi, gaar ahaan dhinaca bariga Sanaag. Sidee ayaad bal hadda bilowgii ilaa iyo hadda bal hadda si kooban ka waran dhinacii nabadeynta iyo duruufo badan baa jiray?
Wax yar kaaga horreysiiyo, waxaanu ka bilownay siyaasadda sidii Somaliland laysugu keeni lahaa bariga. Markay SNM dalka timid, SNM iyo reer Sool way wada hadleen. Kabacdina waxaan u gudubnay qabaa'ilada, weliba bari. Waxaanu tagnay Garadag, waxaanu tagnay Ceelafweyn, waxaanu tagnay Biyo Guduud, waxaanu tagnay ilaa Ceerigaabo oo aanu ku soo samaynay wixii la odhan jiray danwadaagta bari. Rag aad u mudan ama dad aad u mudan oo fara badan baa ka shaqeeyey in dadkaasi nabdaan oo ay isu yimaadaan oo wixii dhacay ay ka walaaloobaan. Shirarka wakti qaar baan xusuustaa 9 bilood oo consecutive aanu joognay tuulooyinka u dhexeeya Xudun, Ceelafweyn, Garadag ilaa iyo Ceerigaabo. Arrintaasi waxay keentay guul, dadka deegaankaasi isugu soo dhowaaday oo markii dambena midho dhalay, lana baxay danwadaagta bariga. Taa ayaanu ugu soo gudubnay Boorame. Booramena waa tii lagu yagleelay oo wakhtiga badan iyo timeka badan Somaliland ay ku qaadatay, wakhti aan yarayn. Dabeedna uu ku soo baxay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaa maalintaa waxaan ahaa si toosa ayaan u ahaa involved siyaasadda Somaliland. Waana runtii waxaana isleeyahay wax kasta oo kaaga baxay aniga iyo ragga ila midiba, maanta waxaanu joognaa meel aanu ku faanno, Somaliland oo dhisan, qarankii oo dhisan, ummaddii oo dhisan. Way jiri karaan ama way dhici kartaa in waddanku uu kala yare mar wada qaadmi waaye ama uu mar wada dhaqaaqi waaye, laakiin iyaduna waxaanu isleenahay waa wax layska dabageyn karo oo habboon. Haddaan hadda ka soo qaado gobollada bariga oo kale, runtii marka maamul ahaan iyo horumar ahaan la eego way ka yara dambeeyaan gobollada galbeedka. Taana waxaa keenaysay markasta dowladdu galbeedkay u socotay, barigay u socotay oo galbeedkay ka bilaabmatay. Waana wax iska caadiya oo duruufuhu keeneen. Waxaanse hadda filaynaa, waxaa iyadana gobollada beri ka jiray difference siyaasadeed oo xoogaa la garan karo oo aan la jaan qaadin sidii la rabay siyaasadda Somaliland. Iyadoo ay jirtay differenceka aan soo sheegay, haddana waxa weeye wakhtigan qudheedu waxay u baahan tahay dhammaystir iyo in talada halkii laga sii qaado.
Hagaag, waxaad ka tirsan tahay xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Hagaag, dhowaan guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay inuu iska casili doono jagadaasi. Aduu ma laga yaabaa inaad u tartanto jagadaas?
Faysalow, waa u tartamayaa jagada, waxaana jeclahay inaan si buuxda halkan uga iclaamiyo inaan u tartamayo jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Somaliland, oo aan isleeyahay marka loo eego wakhtiga aan ku soo jiray siyaasadda iyo waayo aragnimada iyo xilalka iyo aqoonta aan Somaliland u leeyahayba, shakhsiyaadka ugu mudan baad ka mid tahay.
Hagaag, Waxaa kaloo jira matalan raje intee leg ayaad is leedahay bal tartankan ee waad ku guulaysan kartaa adigu?
Faysalo, waxaan is leeyahay marka aan saaxiibadayda siyaasadeed ee aanu wakhtiga dheer ku soo wada joognay dalkan, aqoontayda, xilalkii aan soo qabtay, anigu maanta xildhibaan baan ahay, waxaa iiga horreeyey xilal badan oo Somaliland aan ka soo qabtay. Waxaan soo qabtay la taliye madaxweyne, waxaan soo noqday ergey madaxweyne, waxaan soo noqday wasiir xanaanada xoolaha, waxaan soo noqday maareeye guud, waxaan soo noqday commissioner, waxaan soo noqday guddoomiyihii ugu dambeeyey ee furista ururada siyaasadda. Maantana waxaan ahay xildhibaan u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan leeyahay background kale oo traditional ah oo ah dhaqan inaan ka soo jeedo family dhaqan ahaan sida aad uga soo jeedo, oo ilaa seven generation nin reer jiif caaqila oo magacooda aad loo yaqaano ka soo jeeda baan ahay. Aqoontayda siyaasadeed marka lagu kabo, waxaan is leeyahay nin wax ku soo kordhin kara.
Waayahay, leexoo kale ayaad ka soo jeedaa gaar ahaan haddaynu eegno, marka kaalintee baad is leedahay matalan haddii aad jagadan aad ku guulaysato waad ka qaadan kartaa matalan dhinaca bariga, inkastoo maanta tan iyo intii dowladdani jirtay wax badan bariga laga qabtay, haddana weli cabashooyinka barigu dad badan oo ina maqlaya oo cabashooyinkooda way ka jirtaa oo waxa weeyaan waa qaar jira. Marka bal ka waran.
Faysal, horta kama soo jeedo Taleexo keliya. Constituency-gayga siyaasigii waxa weeye waa from Ceerigaabo ilaa iyo gobolka Sool, ilaa iyo gobolka cusub ee hadda la magacaabay Xaysimo, ilaa iyo Badhan iyo Dhahar ilaa Laasqoray ayaa constituency-gayga siyaasaddu yahay marka aan levelkan oo kale u tartamayo. Waxaan is leeyahay wax badan baad ka qaban kartaa, hadday noqoto soo jiidasho, hadday noqoto muuqaal iyo hadday noqoto inaannu bini'aadanka iyo dadka deegaanka ka wada hadallo waxa ummadda dan u ah. Aniga oo adeegsanaya miiniskayga badan ee dhaqanka iyo ka siyaasadeed intaba, waxaan is leeyahay nin wax ku soo kordhin karaa dadka iyo deegaankaabaa tahay, dadkana taladooda si lojiga u dhegaysan kara, taydana si lojiga aan ugu gudbin karo.
Hagaag, had iyo jeer matalan dadweynaha bari ku nool goobaha aad soo sheegtay inta badan waxay ka cawdaan siyaasiyiintiina halkan joogtaa inaydaan inta badan matalan waxyaabaha xogta dhabta ah ee duruufahee gobollada haysta inaydaan ka tarjumin aad tihiin niman halkan iska jooga. Marka goormaa kugu dambaysaad is leedahay waad ku kala bixisay socdaalyaha?
Anigu dhowr bilood ka hor hadda Taleex baan joogay, marar badanna waan isaga daba noqday, Laascaanood baan isaga daba noqday, Cerigaa baan tegey. Waan garan karayaa dadka dareenkooda, dadkana fekerkaasna waxbaa ka jira oo dee rag halkan u joogaa inay magaalada Hargeysa ku noolaadaan way jiraan, rag jecel in dadku Somaliland la jaan qaado oo ay xaqooda helaan, oo ay xaqooda siyaasiga helaan, oo ay kooda dhaqaale helaan, oo ay kooda horumarineed helaan, oo ay kooda waxbarasho helaanna wuu jiraa. Waxaana is leeyahay ka mid baa tahay oo sababtoo ah hanka ninka siyaasiga ah muddadaa dheeraan soo joogay, annaga qudhayada waxaana haystay raggayaga xaggaa ka soo jeeda, weliba intii codayntu bilaamatay oo Somaliland ay codayntu ka bilaamatay, raggayaga dhankaa ka soo jeeda ee jeclaa inay dalkan u shaqeeyaan laangadhaannu ahaynoo mar haddaan constituency-gaaga iyo deegaankaaga laga codaynayn, ninka siyaasiga ah ee lugbaa go'an. Waanu jecellahay inay dadka iyagu codeeyaan, waanu ku dhiirigelinayna.
Way maalintii haddii la eego markii jagada madaxweynaha ku-xigeenka musharaxa jagada madaxweynaha loo sharxay uu xagla toosiyey, dad aad iyo aad u fara badan oo matalan Hargeysa iyo meelahan kala joogay aad baa loo taageeray, laakiin waxyaabaha mandaqiyan marka la eego amba run ahaan loo eego waxa weeyaan dee goobihii codayn lagama hayo. Sideed u arkaysaa bal kaalintaas, sidee aad u kabi kartaan laangaraynteed sheegaysa?
Laba arrimoodba marka labada dhinac laga eego, runtii in nin siyaasiya oo reerkaasi isa soo taagaa waxay horta fududaynaysaa in dadku aqbalaan inay registration votekii iyo codayntiiba galaan. Marka dhanka kale laga eegana waxaa weeye ninka siyaasigii wuxuu isa soo taagi karaa marka soonkiisu constituencygii si ay codaynayaan.
Constituency maxaad u jeedaa? Macnaha marka meeshiisii deegaankiisii laga codaynayo.
Waxa weeye deegaanka uu ka soo jeedo laga codaynayo, deegaankiisii laga codaynayo waxtar weyn Ayay dee ninkii siyaasiga waa dhiiri gelinaysaa. Kuraas qaranka ama kuraasta waaweyn ee qaranka ee heerka sare ah ayuu u tartami karaa. Waxyaalaha ninka aan isleeyahay siyaasiga ee deegaanka ka soo jeeda lugtay jiidaysaa waxaa ka mid ah in had iyo jeer marka uu ninku hanka la yimaado la yidhaahdo deegaanka cid ma jiro.
Adoo kaloo sidaa u garanaya, maxaad is leedahay bal waa laga hortagi dadkii oo la wacyigeliyo? Maxaa duruufo badan waad garanaysaa adiga, cidi kaaga warramaysa.
Duruufo badan badan baa meeshaa jira. Waxaana isleeyahay waqtigan madax waan runtii xukuumadda markii uu Xagla Toosiye tartamay wixii ka dambeeyey, annagoo ka soo jeedna constituencyga from Laasqoray to Laascaanood, waxaanu la kulannay madaxda dalka oo dhan.
Sideed wax uga qaban kartaa?
Waxaanuna u sheegnay in dadka iyo deegaankaasi u baahan yihiin in maamulkana la daadejiyo, registration dadkii codbixiyaashaana la liiskareeyo oo dadku hadda diyaaru yahay. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa in ninka siyaasiga ahi uu ku dhiirado inuu boosaska sare ee qaranka u tartamo. Waana arrin aad iyo aad iyo aadaanu annaguna ugu baahannahay, dadka deegaankuna uu u baahan yahay. Had iyo jeerna ninkaa siyaasiga ee fishanka leh ku ah gidaar uusan dhaafi karin marka la yidhaahdo deegaanadiisa lagama codeeyo, marka la yidhaahdo adiga oo haddaad rabto isdiidsiinaya sometimes, haddana waa xaqaa'iq jiro oo haddaan ninku back up lahayn ama uu deegaankiisa marka uu helo ayuu deegaanada kalena u gudbi karaa. Waana arrin aanu rabno insha Allahu inaanu si deg dega usoo afjarno.
Waayo Saleebaan, xildhibaano kale oo gobolka ayaa kula tartamaya qudhaado oo qaarkood ay caddeeyeen. Markaa kaalin intee leeg baad is leedahay talow waad arrinkaasi guushuu kugu raacaysa adiga?
Islow, horta dee dimuqraadi baynu qaadanno, in la tartamaa waa wax iska furan, laakiin waayo aragnimada aan isleeyahay waad leedahay ragga golaha ee deegaanka iyagaa ka soo jeeda intooda badani waxaan isleeyahay waayo aragnimada iyo wakhtiga aad soo joogtay iyo xilalka aad ka soo qabatay iyo timeka iyo wakhtiga aad soo siisay siyaasadda Somaliland ma soo siin baan isleeyahay. Maanta constitutionka aynu ku fadhino, Faysalow, ee dalka 97% lagu codeeyey, guddoomiye anigoo wasiirka xanaanada xoolaha ayaan ka ahaa bari oo dhan. Malaha habeen baan waxaan socday ugu yaraan 600 kilomitr oo dhulkaa ku yaalla. Dhib badan iyo wakhti badan ka bacdi waanu ku guulaysanay dalkan bays xisbigii ururkii ugu horreeyey ee dalkan laga sameeyo registration commissionskii ugu horreeyey ee xisbiyada furana waan ahaa. Xisbiyada maaqaan wax igu beega, markii dambena anaa furay. Dalkanna waxaan isleeyahay waaye arag weyn baad u tahay. Guutadii ugu horreysoo ciidanka qaranka maalintii la asaasayey raggii ciidanka keenay baana. Biliiska ciidanka Somaliland ugu horreeyey maalintii la asaasayey Cabdidhibo raggii keenay baan ka mid ahaa, bari ka keenay. Dalkan maalintii ugu horreysay ee maleeshiyada hubka la dhigayey ee inacigaal ay ku dhigayeen garoonka ciyaaraha raggii joogay baan ahaayoo markaa hawshaa ku jiray. Dalkan waxaan isleeyahay xogogaal badan baa u tahay.
Hudheelkeenu fadhino sideed?
Hodheelkan aynu fadhino waxaan garanayaa isagoo shan qola iyo meel lagu qadeeyo, inta kalena bannaan yahay. Waqtigaa dheer ee hodheelkaasi sidaa u dhismeeyey waan taagnaa, waan taagnaa. Maantana hodheelkaasi siduu u dhismay waad aragtaa. Dalkanna waxaan u soo taagnaa isagoo hodheel u yahay Hargeysa, baar Hargeysa, five starna uu u yahay Maaweel oo hay-aduhu jooga.
Waayo dhinaca Buuhood loo kale odaygii weynaa galay waxoogaabuu kaalinteed ka qaadan doontaa bal inaad odaygaas si loo soo nabadaynayo?
Buuhoodle runtii waa hot spot marka loo eego arrimaha Somaliland. Waa meel aad u xasaasiya oo dhan boundarygii waddankuna dhex maro Itoobiya. Dadka deegaankaa deganina waa dad xoogaa aad moodid in colaado fara badan ay dareemayaan, laakiin hadda waxaan hubnaa sida la ii sheegay maanta dadkii Qorilugud Buuhoodle way dhaafeen, nabaddu way hana qaaday, waa la wada hadlay, si fiican bay shaqadu u socotaa. Waa in uun la dowladeeyaa oo dadkiina si fiican loo wada hadal siiyaa, dadkana laga dhigaa in dowladdii iyo deegaamadii ay ku soo xidhmaan, ummaddaasina ay confidence iyo wax la yidhaahdo Calool furaan dhinacyada ah waa in lala yimaadaa. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaanna waxaynu macna ku leenahay inaynu Somaliland ay noqoto meel la wada leeyahay oo national consortium ka muuqdo, in ummad wax qaybsanaysa, ummad wax wada leh, ummad is aamintay, ummad tala wada leh. Waana arrimaha runtii dalkan hore u dhaqaajin kara, waanuna isleenahay waxbaa laga qaban karaya.
Waayo, dadweynaha gobolladaasi ku nool waxaa had iyo jeer dhinaca saami qaybsiga waxbay tabanayaan labada darafba. Sideebaad markaa isleedahay waxbaa looga qaban karaa? Hadashaan had iyo jeer.
Waanu kala hadalnaa guud ahaan iyo xukuumadda iyo dowladda intaba iyo dadka waxgaradkaba intaa kolley arrimaha waa laga hadlayaa. Wax wada qaybsiga waxaa ka mida kuraastan marka laga hadlayo dalka waa afar waaxood, ama marka si loo dhigo waa saddex waaxood, laakiin labada waaxood ee sharci dejinta oo ah guddoomiye golaha guurtida iyo golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, dalka kuraasta ugu mudani waa kuwa. Kuwaasi marka ugu horeysa waa inay u muuqdaan si dadka oo dhan ama ummadda Somaliland oo dhan ku nooli waa inay ka wada muuqataa runtii. Sababta waxa weeye waa kuraasta muraayadda dalka u ah oo cid kasta inay muraayadda iska aragto way jeceshahay, oo waa sababaha keeni kara guuxa iyo waxdiidka iyo inaan wax la wada lahayn keeni kara. Marka ay golaha wasiirada timaadona, golaha wasiiradu waa inay noqdaan kuwo qaybsan oo awoodda dalka wasaaradaha ugu mudani waa in iyaga qudhoodu ay noqdaan kuwo dadka oo dhani iska muuqdo. Kursigan aan u tartamayaa hadda waa kuraasta waaweyn ee dalka, waxaana isleeyahay wax weyn ayuu ku, ma odhanayo wuu dhammaynayaa, laakiin wuxuu wax weyn ayuu ka bedelayaa qaabkii hore ee wax wada qaybsiga ummadda Somaliland.
Hagaag, dhinaca baarlamaanka hor kale haddaad ku guulaysato, mar haddaad xildhibaan tihiin nin waliba meel buu matalayaa, guud ahaanna dalkii oo dhan baa matalaysaan. Marar badan oo isku timaadaan danta dadweynaha wax walba inaad ka horreysa mate mararka qaarkood oonay siyaasadda dhinaca xisbiyada aad tihiin aanay idin jiidin. Sideed u arki kartaa aragtida?
In fact, waan ku idhi waa wax weyn oo soo kordhay kursigan. Principalina dadka hadda Somaliland waxay leeyihiin war deegaanka dad badani ama dadka aqoonta leh ama runtii inta aynu aragnayba dadka waxaa laleeyahay deegaanka kursiga ha loo daayo. Waa arrin soo korodhay, waxaan leeyahay waa guul, waa tallaabo hore loo qaaday. Waxyaalihii kale ee loo baahan yahay ee dhaadhaadana waynu ku daraynaa, meelahay habboon tahay iyo goobahay ku habboon tahayna waynu kaga hadli doonaa. Qarankani wadajir buu u baahan yahay, xuduudihiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisuba inuu wada hana qaado oo ay noqoto dal wada taagan ama bori wada shaqaynaya ayaynu u baahannahay. Waana arrimaha aan isleeyahay qaybta kaaga habboon baad ka qaban doontaa insha Allah.
Dadka ina daawanaya gobolladaasi ka soo jeedaa si ay matalan adigoo kale iyo isagoo kale iyo ragga kale gobollada ka imanayaba si ay hankooda ay u buuxiyaan, maxaad bal odhan lahaydee matalan arrinta yare laangaraynta ee dhinaca diiwaangelinta?
Dadka waxaan fari lahaa, waqtigii dowladdii ina Cigaal uu soo dhisay Boorame ka laga yimid, kuraasta ugu mudan, marka aan run sheego, kuraasta ugu mudan dalka waxaa loo dhiibay deegaankan ka soo jeedo. Waxay hayeen guddoomiyaha maxkamadda sare, waxay hayeen guddoomiyaha golaha wakiilada, waxay hayeen taliyaha ciidanka biliiska, waxay hayeen kuraas badan oo wasiiraa oo kuwa ugu sarreeya. Marba marka ka dambaysa arrintaa in uu deegaankaasi madaxdiisu ama hayrarka dowladnimo uu wiiqmo waxaa keenayay waa markii la galay codka. Sababtoo markuu ina Cigaal dhintay, Allah u naxariistay, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha wakiilada intaba deegaankaasaa haysay. Laakiin markii codku yimid oo deegaankii codayn waayey, waxaad mooddaa inay wax badani arrintaasi wiiqday. Dadka deegaanka waxaan ku talin lahaa, si aad u heshaan xaqiinna siyaasadeed ee kuraasta dalka ugu sarraysa iyo si aad u noqotaan dad prestigeka dalkan ka qayb gala, cidi idinkama dhulweyna, cidi idinkama badna. Waxaad u baahan tihiin inaad codaysaan oo qofka aad rabtaan soo saartaan. Haddii deegaanka aan ka soo jeedo maanta uu codeeyo, Waxa weeye siyaasadda Somaliland oo dhan completely way isbedelisay, qaabkeeda iyo setupkeeda iyo sidii loogu talagalay way iswada bedelaysaa. Ninkay rabaanna way ridi karaan, ninkay rabaanna way soo saari karaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talinayaa, war ha la codeeyo si aad u heshaan xuquuqdiinna oo la idin loogana jawaabo baahidiinna.
Waaya, ugu dambayntii, kolley hadduu tartan yimaado meesha, guul iyo guuldarraba way timaadaa, Koorow. Marka ma nafsad jabaysaa haddii matalan jagadan aad ku guulaysan weydo, hadday dhacdaba?
Insha Allah, horta marka ugu horeysa, Faysalo, waxaan rajaynayaa inaan guul helo. Dadka aad u boodbooda oo tartama oo marba meel yidhaahda waxaasaan u baahanahayna ma ihi, laakiin wakhtigan waxaan isleeyahay waa wakhtigii ugu habboonaa. Saaxiibbadayda golaha wakiilada joogaana waa rag 10 sannadood aanu meel wada fadhinay oo i yaqaana oo i garan kara oo i qiimayn kara qofka aanahay. Shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta dalka joogtaana dad badan baa i garan kara qofka aanahay. Xisbiga iyo xukuumaddana maanta waxaan ka mid ahay xisbiga talada dalka haya, xubin golaha dhexe xisbiga Kulmiye ah baan ahay, xubin ku soo kordhin karta golaha xisbiga taageero baan isu arkaa. Anigoo waxaas oo dhan ka hadlaya, marka ugu horeysa waxaan isleeyahay waynu guulaysanaynaa, guul baana rajaynayaa anigoo Ilaahay iyo saaxiibbadayda la kaashanaya. Haddiise ay dhacdo, way dhacdaaye, dee Somaliland wax badan oo taageera ah iyo wax badan oo setbackaba waa ka soo arkay, laakiin waxaan noqon doonaa oday siyaasaddii ku sii jira oo dalku inuu dhismo oo ka shaqeeya iyo ummaddu inay.
Dabcan xisbiyadana waad la soo jaan qaaday dee bilowgoodii ilaa ururada ilaa wixii. Had iyo jeer mar walba khilaafaad ayaa yimaada, oo kii ugu dambeeyey imika UCID aad ku arkaysaa, kii ka horreeyey Kulmiyihiinii. Marka waxa weeyaan, sideed ba loo aragtaa khilaafaadkaasi? Ma wax la soo kobcaya duruufaha? Sidee looga bixi karaa isla?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, horta markii ugu dambeysay ee aanu ururada siyaasadda furaynay, komishankii uu madaxweynuhu magacaabay baan guddoomiye ka ahaa. Waxaanu maray lixda gobol ee waaweyn dalka. Waxaanu ka fikeraynay miyaa la furaa ururadii siyaasadda mise xisbiyada jira ayaa si kale loo qaabeeya. Haddii dadku waxa ay taageereen ha la furo ururada siyaasadda. Sababta ururada siyaasadda in la furo loo taageeraya wax kale ma aha, waxa weeye xisbigii had iyo jeer dhexdiisii waa in transparency ka jira, waa in ay ka jirtaan golo dhexe oo fixed ah, waa inay ka jirtaan qof kasta oo golaha dhexe ah oo fiiga golaha dhexe ee xisbiga bixiya inuu tartami karo. Waxyaalaha dadka had iyo jeer ay u jecel yihiin inay wax la bedelaan. Marka waxaanu annagu markii fekerka yagu qabnay in commission gaara oo xisbiyada laftarkooda ku ilaaliya dimuqraadiyadda in si gaara loogu dhiso, oo golaha dhexe ee xisbi yeelan karo la qeexo, sida ay gobollada dalka uga wada muuqan karaan la qeexo, sida loo fadhiisin karo la qeexo, cidda tartamaysa la qeexo. Qaab noocaas sharciyadeed noocaasa in xisbiyada loo sameeyaa way habboon tahay, waana waxyaalaha runtii aad moodid in xisbiyadu la dhutinayaan. Oo midda kale dee waa inay jiraan wadatashi xisbigii iyo golihii dhexe. Midda kale, Somaliland qudheeda, dadka qudhooduna khalad bay ku leeyihiin. Xisbigii dee waa in la maalgeliyo, oo dadkii golaha dhexe ka tirsanaa iyo dadkii taageersanaa xisbigii waa in la maalgeliya. Had iyo jeer halkaasa waxaa ka yara dhasha xoogaa, laakiin aniga ninka xisbiyadana dan bay u tahay, dalkana dan bay u tahay, sababtoo ah xisbiga laysku qabsadaa waa national asset. Hadda xisbiyadu bajetka dowladda lacag bay ka qaataan oo golaha wakiilada u baaskareeya, dadka cashuurtoodii baa la siiyaa. Haddii mar cashuurtii la siiyo, waxa weeye dee xisbigii inuu jiro oo joogo oo uu dhismaa dalka iyo dadkaba waa u dan. Marka anu waxaan qabaa si national ah in looga fekero qaabkii loo sustain garayn lahaa xisbiyadu inay noqdaan kuwo hore u socdo oo dalkan wax ku soo kordhin kara loo baahan yahay.
Wahagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo toddobaadkan aan waraysi ka qaadnay, isaga oo caddeeyey ina uu yahay musharax Jagada guddoomiyaha baarlamaanka kadib marka uu guddoomiyuhu iscasilo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkaygii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tani intaan ku kulmi doono, aad baad u mahadsan tahay waqtiga badan.
Aad iyo aad.